Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay olole la doonayo in jiko lagu quudiyo dadka gudaha ku barakacay looga furo marinka Qasa dhulka reer Falastiin. Dhowaan ayay ahayd markii lacago ay iska aruuriyeen dadka magaaladaasi ku nool la gaarsiiyey ururka culimmada Falastiin. Wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar ayaa ololahaasi suuragalnimadiisa wuxuu ka waraystay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliya.
Kulan lagu daahfurayo ama lagu iclaaminayo kaalmada loo fidinayo walaalaheena Gaza, Falastiin, gaar ahaan mas-uuliyad aan soo qaadnay ama fikrad ah in dadka maaragtay walaalaha Falastiin loo gurmado, gaar ahaan qoysaska baahan. Fikrad ah 100 qoys in la kafaalo qaado oo meesha degi lahaayeen oo ma kaam ah, kaamkiina loo dhiso, ay ku noolaan lahaayeen loo dabaro, oo qiyaastuna ay tahay qoyskiiba 100 maaragtay bishii $300 oo kale inay ku filan tahay. Arrinkaas oo maaragtay mar Turkiya la tegey, fikraddeeda iyo qiyaasteeda iyo barnaamijkeeda culammada qaarkood ay soo qaadeen.
Marka waa xero dadka barakacayaasha ah oo laga samaynayo Gaza.
Ahay, weliba dee kulligood ma qaar ka mid ah 100 qoys weeye oo maaragtay meesha lagu talagalay. Marka meesha degi lahaayeen oo kaam ah oo wuxuu u baahan yahay o dhan lagu diyaarinayo dadkana qoyskiiba bishii 300. Fikraddaas ayaan baahinaynay, dadka u sheegaynay. Waa lasii badin karaa oo haddii dad la helo maarata diyaar ah, dee qoysaska baahan 100 keliya ma aha.
Qase waynu la soconnaa xaaladda ka taagan, xitaa hay-adihii gargaarka ee caalamigaha ayaa gudaha u gelila oo waa meel go'doon ku jirta sidaynu la soconno. Marka siday suurtagal idinkugu tahay in halkaa intaad tagtaan oo dhaqaale aruurisaan oo aad xero ka samaysaan oo dadkaasi sida aad sheegayso la gaarsiiyo gargaarkaas?
Runtii horta waxa tagaya annaga ma aha, annagu hadda tijaaba ayaa la sameeyey. Horta dee barnaamijkan waxaa wada ragga culummo, aqoon-yahano iyo iskugu jira oo isxilqaamay markaa arkay mushkiladdu maaragtay heerka ay gaartay. Marka dadka dad ka mid ah ayaa Turkiya aaday, waxay la kulmeen Falastiiniyiintii, shir xagga lagu qabanaya ayay tageen, barnaamijka ayay soo waraysteen. Hay-adda culummada ee maarata Falastiiniyiinta la yidhaaho baan isku xidhannahay, ayagaas ayaa barnaamijkaas inay fuliyaan damaano qaad oo kafaalo qaaday, waa dad uu kalsoon yahay weeye. Marka hadda lafteeda lacagtaas intaan bixinay oo 70,000 ah oo aan bixinay ayagaan u dhiibnay, waxaa dhiman ayaga u dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Ayaguna gudaha ayay dad u joogaan, dadkooda marka iyo shaqaalahooda ayaa fulin doona. Markasta meesha uu marahayo iyo muuqaalkiisana waa lasoo tabin doonaa haddii la yidhaha insha Allah. Kaamka magaca Soomaalida buu maaragtay baa lagu furi doonaa. Waxaan rajeynayaa isagoo calankeena ka babanhayo oo magaceena ku yaallo, dadkiina ku nool yihiin oo ay maaragtay ay maxaan ku rahaa noloshooda ku dabarhayaan in lasoo tabin doona rajeynaya insha Allah.
Sheekh Bashiir, inkastoo dadka reer Falastiin ay dhibaataysan yihiin oo guryahoodii ay ka barakaceen oo xaalad duruuf adaga ah ay haysato, haddana halka aad kulanka ku qabateen ee magaalada Muqdisho meel dhowr kilomitir idiin jirta waxaa jooga qoysas Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xaalad caafimaad qaarkood haysato, qaarkood laga yaabo inaysan dab ka shidan karin, qaarkood hoyla'aan ay haysato. Marka iyadoo qoysaskaasi tallaabooyin idiin jiraan, in aad Qase u gurmataan oo aad tidhaahdaan 100 qoys ayaan kafaalo qaadaynaa, sidee loo arki karaa?
Runtii arrinkaas waa arrin horta dad baahan waa jiraan, laakiin dee dadka baahan lafteeda dad baa u maqan oo maaragtay muxsiniinta ahi intaas way shaqaynayaan. Oo dhibaato kastoo dhacda, baahi kastoo lasoo sheego, waxbaa laga qabtaa. Marka tii gudahana ma dayacayno, mana dayaci jirin, oo dadka hadda hadlaya waa dadka ka shaqeeya dhibaatooyinkii dalka soo maro o dhan kana shaqaynaya hadda saacadahaasoo la joogo ee maaragtay isbitaallada Banaadir iyo maxaan ku leeyahay isbitaalka Martini iyo isbitaalka Madiino dhismayaal baa ka socda.
Laakiin Sheekh Bashiir, ilaa iyo hadda ma ogin meel la isugu yimid oo culummadii dad ay horboodayaan iyo ganacsatadii intay isugu yimaadeen ay ku dhaheen waxaan caawinaynaa dadka barakacayaasha ah ee xeryaha ku jira ee dhibaataysan, kuwa waxla'aanta ah ee daafaha magaalada Muqdisho daadsan. Weli arrintaa ma dhacday? Ma noo sheegi kartaa?
Horta dee dadkaasu dad maxaan ku rahaa barnaamijkoodu daafur u baahan yahay ma aha. Waa barnaamij joogtaa oo markasta dadku ay ku jiraan oo markasta dadku ay wax sadaqaystaan, sadaqa joogtaa baa dadka socota, ka warqab joogtaa ayaa maxaan intaas maxaan ku rahaa socota. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku dul nool oo iskaalmeeya iskana warqaba weeye. Marka yani hadda barnaamij macnaha la xirayo oo la furayo barnaamijka gudaha ka jira ma aha, mana ahaan karo. Intaasna waxa weye munaasabooyinka lasoo maray, ama Ramadaan ha noqoto ama keyrkeeda ha noqoto ama ciidaha ha noqoto, intaa dadka maarata wax qabanaya culimo keliya ma aha, Bashiir keliyana ma aha, dadku waa badan yihiin, howluhuna maarata way socdaan.
Marka isku duruuf ma ahan, ma waxaad ula jeedaa hadda waxa idiin muuqda oo xanuunkeeda aad dareemaysaan waa dhibaatada dadka reer Qasa, laakiin dhibaatada dadka Soomaalida ah idiin dhow ee hadda meelo badan oo Soomaaliya ka mida oo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay ku dhibaataysan ma dareemaysaan?
Hadda adu saa ka dhigin, ma dareemin, anu kuma dhihin. Waxaan ku idhi yani qof cadow uu garaacahayo uuna u diidan yahay in xataa biyo loo keeno, baad loo keeno, dadkii xataa.
U imaan lahaa ka celinaya ee maarata gurmadkii diidahaya. Marka duruufta noocaas oo kale ay nin Soomaaliyeed oo baahan, laakiin haddii uu maaragtay guriga u dhow uu tago, uu gargaraaco, wax ka helahaya. Haddii qof Soomaaliya walaalkiisa maaragtay uu xawdiisto ka helahaya. Haddii masjid ka istaago, wax ka helahaya. Waxaan ka wadaa duruufaha yani maaragtay qofka Soomaaliyeed oo kaamka jooga oo baahan duruufihiisu inay ka fudud yihiin baa laga yaabaa duruufaha maanta Gaza ka jira.